Waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama qabanayo hadda.
दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते ही कदम रुक जाते। दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी समझाते हैं। दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते ही कदम रुक जाते हैं।
Falastiin baa inaan ku dhibinaa rajeynaa.
Maya baaya, hadda guriga imaaday, adisee tahay?
Waa fiicanahay abaa, darisaanahay, iskamana warhayno.
Maya baaya, haddii cid laga warqabayo aday ahayd inaa kaa warqabo. Waa kugu ceebeysanahay, dukaankana horay gadaal u daba socdaa.
Waa ogahay abaa, nin walba waayihiisa dhinac waabe.
Abaayo, maya, soo dhaaf, maxaa u taagan tahay?
May abaayo, inaa muna kuu keensadaa rabi. Wax yar xanuunaa dareemaya, inaa isbitaal aadaa rabi.
Abaayo, waa ii keeni kartaa, laakiin dumaashi aawe?
Abaa, shaqa ayuu ku maqan yahay, shirna wuu lahaa maanta. Haddaa u sheegan wax walbuu haayo inuu dhigu kasoo tagaa, ana saas ma rabi.
Maasha Allah, baarisanaa dumaashigeen, Ilaahna sii daayo. Ii keen gabadhaa horartu waxay.
Waa mahadsantahay abaa, jasaakum Allahu khayr.
Haye.
दिल कहता है चल।
Hooy, adma ii yeer?
Haa hooy, anaa ku yeera. Soo fadhiiso. Waxaan rabay inaan kuu sheego arrin aan maalin dhowd ka wada hadalnay.
Hadalkee, hooy?
Maxaa maqli jiray, nima dhashay kuma dhalin.
Hooy macaan, bini aadan ah wax waa hilmaami karaa, saasa u hadlin. Hooy macaan, ii sheeg horta arrinta. Arrimo badan baa ka wada hadalna aniga adiga, weli hooyadii baa naga og tahay.
Amba habidaadii habeen ma hilmaamine, see hadalkayga ku hilmaantay?
Hooy macaan, ka daa. Inaa hooyaday macaan tahay waa ogahay. Inaad soo habtay mid horaadda igu qaaday waa ogahay. Xaqaagan Ilaahay baa gudi karaa. Marka hooy, ii sheeg.
Soo kuma dhihin gabar aqoon-yahanada oo saaxiibada ay dhashay ayaan kuu dooqayo inaan kugu dara rabaa?
Waa hooy macaan, of course arrintaa waa igala hadashay, laakiin just fikir ay qabtaa oo haystay makaa dhabbaa. Hooy macaan, si u guursada qof aanan aqoonin, weligay filimka daawan maba aqaan.
Aniga ayaa aqaana. Waa gabar haybad iyo hanaan iyo akhlaaq iyo asluub iyo aqoon intaba isku daratay.
Hooyo, qofka ina qofka guursanaya waa aniga. Ninka ragga ee dhaqashada laga sugayna waa aniga. Dadkana hooyo dooq iyo dareen bay isku guursadaan.
Adigu aniga dooqay kuma kalsoonid?
Hooyo, hadalkiina dooqina labadaba ku kalsoonaa, laakiin hooyo macaan, isku day inay fahanto. Hooyo, rabitaan waxa la dhahaa jira. Waa inuu aniga iga imaanayo, waa inuu iyada ka imaanayo. Macnaha idinku dooqayna iskuma guursan karno. Dadka sariirtooda tegaya waa anaga. Dadka dhaqashada iyo maarata inay reer iyo caruur iyo wax waliba mustaqbalka ee wada yeegleelaan looga baahan yahay waa labadeena.
Dareenkan iyo dooqanaad ka hadlaysaa ma qurbaha laga yaqaanaa?
Su-aal ka dhigay noqonaysaa, insha Allah.
Sida Ilaahay ka dhigay ayay noqonaysaa, laakiin waxaad ogaataa wax allaale iyo waxaan raba inay ahaanayaan wax kasta. Maxamed, Maxamed, Maxamed ayaan kaa badiyey oo wax kale lagugu darin, laakiin waxaa ballana inaad wejigayga cusub barato.
कदम रुक जाते हैं।
Wallaahi waa la yaab. Hooy, Aniga ma la hadlaa?
Hooyo macaan, ha isbahdilin, anna ha ibahdilin, waa ku baryaa.
Maya hooyo, asagaba waa wiilkayga kale, soo ma ogid? Ilaan weysada igama jabiyo, marka waa la hadli karaa.
Ka jiraa waxay tahay taas isaga kuuma ogo. Haddii aa wax yar oo xishood ama tixgelin ah ku ogaan lahaa, la hadalaa ku dhihi lahaay. Laakiin ninkaas cid uu daba ka dadanayo ma lahan, hooyo.
Hadday saas tahay, ilaan dhulka kama aada dhalanin, raggaada ayay is arkaayaan. Hadduu asaga xishoo waayana, lagama xishoonayo.
Mar dambe inaa ooyo ma rabi, hooyo.
Hooyo, naf kale ayaa kugu dhex nool, xanuuno badanna inay kugu dhacaan halis ayaad u tahay. Marka waa inaa naftaada ka fikirtaa inta aad ka dhasho inaad iska sugto, sooma habbooneen?
Mas gogasha kuugu jiro ma gami kartaa, hooyo? Nin aad daryeel iyo diirnax lahayn see ula noolaan karaa intaan inka badan?
Habeen dhexdaasa hadalkii aan kugu idhi waa hadalkii aniga hooyaday igu soo dhihi jirtay. Ninka adiga ku qabo hadda camal ayaa waxaa ahay ninka aabbaha ka hor i qabi jiray, waana iska furay markaan u adkaysan waayo xumaantiisa. Dumarka Soomaaliyeed waxa lagu hanjabiyo.
Naag aan ooyin ilmo ma korsato. Baahi gobanimo leh ayaa dhaanta dharagunimo leh, hooyo.
Alla xil dhallaan garta weynaa.
Meeshaan kafeegeeda zaaid aan u jeclahay ayaa kuu sheegay.
Babe, horaan kugu ballan qaaday. Meel kastoo jeceshahay inaan ku geynayo.
Oh babe, arrin aan rabay inaan kaala hadlo.
Maxaa way arrinta, babe?
Babe, waxaan rabay inaan kuu sheego meherka guriga ku dhiganaynaa, laba wadaad iska wacanaynaa, dheeraheennana guriga quraan nagu saaraa dhaheynaa. Guriga kheyr ku bilowdana kheyr uu ku dhamaadaa, wuuna ku barakoobaa.
Aad baan u nasiib badannahay maadaama aan adiga ku helay. Saddex aan isku helin ayuu Alle iskugu kaadaray: dabeecad, diin iyo dadnimo.
Waxaas adigaa lagaa keenay. Haddaa boqor jeclaanaysana waa inaa boqorad noqotaa.
Wax walbo aad jeceshahay saa jeceshahay u dhacayaan.
Babe, waxaa jeclaan lahaa wixii aroos iyo munkar iyo fuqshaa ku dhigan lahay inaan gacantayga saarto xajka ku aadeynaa.
Maalintuu Alle i kaa dooray ayuu khayr ila doonay. Isla beri lacagtaa kusoo shubay.
Waa kaa filaya babe taas. Beri imtixaanka jaamacada ii bilaaban oo waa iska sii baxaynaa, imtixaanaan iska sii diyaarinayaa.
Isla wareegto maalin walba guriga waa tagaa, ma joogto, xaggee aadaa hortaadii? Markaas ay dhihi jirto nooma imaanaysid.
Wah, abaaroo jaamacadda ku maqlay imaanaysaa. Waxay ii dhigaysaa qof isla wareegtaa.
Haa baa, iska kaa ciyaaraayo. Waxbarashada Allah kuu fududeeyo.
Aamiin. Laakiin waxbarasho waa liiga daran yahay, maxaa guriga ciriiriga ah?
Waa u laaban rabaa baa guriga ee waa la hagaajinaya, insha Allah waa u laabaneynaa.
Sheekadaas waa ii keentane.
Hee abaayo.
Walaalay, an waxaa kala saar la'ahay inaa walaasha ahay inaa cadowgaaga ahay.
Bismillah, maxaa ku tiri abaayo? Ani walaashay aad jeclahay aad tahay. Abaayo macaan, sababta aa kaaga qarinayo ma ahan inaa cadowgayga tahay, ee waxaa tahay walaashay iga yar, waana ku jeclahay. Waxaa isleeyahay waqtiyadii imtixaanka lagu jiraa ee wax murug usoo jiidayo ha u keenin, ayadaaba si kale iskaga mashquulsan. Ilaahayna imtixaanka kuu fududeeyo.
Haddaa dhibka la wada qaybsanayn, maxaa lagu yahay walaal? Inaa wax walba ii sheegtay ahayd. Ballan iga qaad wax walba noloshaada ku saabsan inaad iga qarin doonin.
Balan waaye.
से मिल।
Burhaan, kaalina wax kula wadaagaa rabaa. Inta
Maxaa ila wadaagaysaa?
Waxaan kuugu yeeray Wixii danteena ah inaan ka wada hadalno maanta.
Diyaar.
Shalay si sharaf leh ayaa reerkayga ii ka soo doonatay, waana lii kaa siiyey. Walaalow, hadduu calafku dhammaanayana waxaa jeclaan lahaa si qurux badan inaan ku kala dhammaano.
Waan gartay.
Aniga waalid ayaa i dhalay, dhulka kama imaanin. Inta isjiijiidan lahayn waxaa fiican si yaroo sharaf leh oo aamusnaana inaan ku kala tagno.
Marka saas adaa jeclaysat soo maha?
Waxaadan adiga dhigin meeshan kama dhicin. Inta anoo xaas ah murugo ku noolaan lahaane, waxaa ka doorbiday anoo garooba inaan iska faraxsanaado.
Waa lagu soo buufiyey iyo kusoo buufiyey.
Cida adiga ahayn ima buufinin. Weji xumo, af xumo iyo khiyaano ayaana igu buufisay. Runtaa kuu sheegayaaye, taasna kuma jiri karo.
Marka nolol noocee rabta inaad ku noolaatid?
Nolosha uu Ilaahay ii doore ayaan ku noolaanayaa. Haddaa carruurtaada biilatane waa alxamdulilaah. Haddaa biilan weydane uma horeeyey hooyo Soomaaliyeed oo carruur lagu dayaco.
Saa jeceshay wax walba dhacaayaan.
Waa mahadsantay, warqadeyda kaaga fadhiya.
Isla caawa ayuu helaysaa. Halka aarab roob iigu da'ay. Wax kale ismooday.
Ilaahow itaal aan ku istaagay iyo bedel khayr qaba adigaan ku weydiistay.
Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaanu dhimi jiray isna wuu indhawacay.